Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada gudoomiye kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan horyaalka Spain oo soo gabagaboobay, Real Madrid iyo Barcelona maxaa laga leeyahay heshiiska soo socda, iyo waxaanu eegi doonaa macsalaameyntii ugu dambeeyay Hernandez ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan eegi doonaa ciyaartooyga Manchester City oo ku maadsaday kuwa Manchester United iyo dabaaldegoodii weynaa, Grealish yaa oo la badbaadiyey xilli isagoo sarkhaansan uu dhici rabay runtii ya, laakiin booskiisa Ingiriiska waxaa la rabay micnaha cabtooyow ha isku soo haleyn baa laleeyahay runtii. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladaha kala iibsiga kooxda Chelsea, iyo waxaanu eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan tiimkaaga iyo guud ahaan kala iibsiga ciyaartooga maalinka. Saaxiib yaal noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiib kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaam ya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu duceyna walaalahin Ilaah ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maanta ciyaari baan qax ka siinaynaayo runtii. La Liga ayaa lasoo afjaray, waa mid kamid a horyaaladii ugu dambeeyey oo lasoo gowgeeyey. Marka intaan maqaar kooxeed sida uu ku dhamaaday, hal final baa haray, waa ka Madrid. Waan iska xulayn doonaa kadib June ilaa iyo July. Kala iibsiga yar, kala iibsiga June la gelayaa ilaa iyo July. June iyo July intay xululka socdaanna kala iibsiga ku dhex socon doona, waa la iska xulaynayaa. Then markii July laga soo laabto ciyaaraha Olympicska lasii aadayaa, laakiin Olympicska Faransiiska kale Mbappe inuu wuxuu doonaya, laakiin Madrid ma ogola in ciyaartoogeeda dhaawaci balaayo ay galaan oo da'yarka wayaan Olympicda da'yarka ka qayb galay iyo rag odayaalo lagu daraa, labadoo saddexdoo lagu daraa runtii. Xataa Risti Messi bay rabaan, adiga looma fadhi midkaase. Laakiin markay Copa America, Euro dhamaadaan, maalmo yar ciyaartooga nasiina bil bay qaadanayaan. Muddadaas kooxuhu tababarka kusoo laabanayaan meesha lagu gaaro July, so Agosto dhowr iyo tobankeeda horyaaladii baaba soo laabanaya. Marka maqaar ma dhamaanayo season. Marka ciyaartooga xataa caalam ay ka cabaadayaan wayaan badqabkoodu ya, oo waxaadna og tahay 2005 meesha lagu galana ya 2006na World Cup inuu bilaabmayo. Marka ciyaartoogu aad bay arrinkaa ugu careysan, waxay leeyihin annaga goormeen nasanayna jibaalka Kroos 4 san jir ciyaar ugu fadhiisano, maxay tahay mataqaanaa daale ciyaartoogii waa lagu jibaal falaloya macnaha. Soo baryahan dambe FIFAdii lacag iyo tartama iska soo kordhinaysa, kooxihii sii badinaysa, Yurubtii tartamay badsanayaan, Conference League xataa waa keeneen, cayaarihii saaxiibtinimada xataa waxay ka dhigeen ciyaaro qiimo leh oo kale. Waxay yidhahdeen muxuu ahaa koobkii Nation League ay yidhahdeen runtii. Marka banoonigii dhan waa tiro batay. Marka ciyaartoogu marka daal badan bay mida ka qaadayaano. Waa ka warka weyn ciyaaro waxaa kamid ah Xavi ayaa kusoo gogayay xalay guul ciyaartiisii kooxda Barca ugu dambeysay, waxaana ay ka badiyeen 2 gool iyo gool kooxda Sevilla ee Sergio Ramos, goolka kala yimaaday Lewandowski iyo Fermin Lopez. Fermin Lopez waa wiil khatar badan oo weliba gool markuu dhaliyay xalay wuxuu la dabaaldegay Xavi. So wiilkan Xavi dadka tusay Fermin khatar waa wiil kale oo kasoo dhex baxay buu yahay Barcelona, xataa Clasico ka dhaliyay gool. Laakiin si wuxuu kusoo gabagaboobay iyadoo Barcelona ay jawaan dhibcood ka dambeysay Real Madrid oo 10 dhibcood igoo ka dambeeya yay mataqaanaa, yani sisa ku dhamaaday Madrid ka dambeeyaan, oo Real Madrid sisa waxay ku dhamaystay igoo haysta 95, Barca 85. Girona baa sanadkan Champions League inay timaaday runtii, waxay noqotay kooxdii ugu horeysay tan iyo Valencia dhowr iyo 2010kii 11kii meelaha ee aan ahayn Real Madrid, Barcelona iyo Atletico oo ku dhamaysta booska ka, yacni mar walba saddexdaas boos ugu horeeya Real Madrid, Barca iyo Atletico ahaan laha jireen, laakiin Girona sanadkan soo gashiyo. Marka waa sababtu Xavi ugu cabsanayo seasonkan 10 dhibcood igoo laga sareeya iyo horyaalka dhamaaday. Waa sababtu u leeyahay nimankaas run celis gooni waa wuri Xavi inaan aan dhahno macnaha waa dagaalamaynaa oo nimankaas waa iska celina inaan dhahno indhahan tagan waxaa karoon yiri walaalayaal runtaas ku sheegna yiri, macnaha nimankaas ma la tartami karno yiri Xavi maalin weyd Real Madrid ah, sababtoo dhowr ciyaartoy culus bay kaysanayaan, aniguna midkaan rabno ma qaadan karno, soo shiid baan nahay ayuu leeyahay runtii. Ya waxaas adduunya ma lagu dhaqi karo yiri, macnaha say u dhigi karta hadalkaa baa ninkii xilka looga qaaday. Hansi Flick waa macalinka Germany soo leylinaya World Cupkiisna group ku reebay, laakiin mar Barcelona sideed gool ku xaaqaya tababare laga dhigayayo. Taa waa taa kaasoo isbuuca dambe isna la magacaawi doono. Waliba ciyaarta markay dhamaato waxaa la arkay Lewandowski iyo Ramos oo runtii ismarxabeynaya. Dagaal waa jiray, laakiin waa ixtiraam, waa is ixtiraamaya nimanka odayaasha ah. Waxaana si kusoo gabagaboobay goolinta La Liga in lagu garaacay Jude Bellingham, waxaana xalay ku guuleystay 24 goolaliyowga yaa Girona yaa ayaa ku qaaday goolalintu seasonka in ka badan ciyaartoy kasta. Maalod Villarreal midkooda hogaaminay ninkan baa ku guuleystay goolintu. Marka ninkan khatar weliba suuqa ninkan waxaa looga heli karaa lacag dhan 40 milyan baa lagu heli karaayo.
Marka waa ka marka ninka goolinta ku guuleystay, waxaana Toni Kroos saacad ugu dambeeyay isna soo bandhigay dhammaan koobka ugu guuleystay waqtigiisa Madrid. Soo kulanka ugu dambeeyay uu horyaal u ciyaaray Madrid, Champions League uu ciyaaraya, kaasoo noqon doona kiisii ugu dambeeyay. Macsalaameynta todobaadkana loo qabtay waa ilmihii isaga, ilmihiisii isaga way isku wada fuureen. Jamaahirta qaar waxay soo qoreen hal hees ay 18 sano ka hor usoo qoreen Madrid markuu ka baxay Zidane, ay lahaayeen: "Garsoorow, ciyaarta ha dhamayn, haddii kale Zidane baa naga tagaye. Garsoorow, ciyaarta ha dhamayn, haddii kale Kroos baa naga baxay," todobaadkan u lahaayeen. Marka la weyn buu ahaayo, isagoo la jecelay ciyaaru ka fariistay. Xataa ninkan nin waxaa gambarka ugu soo kacay isagoo xitaa dhaawacan, ninka la yiraahdo Isco, season fiican qaatay, kaasoo intii la lahaa xulka lagu darayaaba dhaawacmay, kadib season fiican u qaatay oo 19 jeer uu noqday man of the matchka ciyaaraha, yaa uu dhaawacmay. Marka ninkan oo lugtaba u xiran tahay oo garoonba soo imaan karin yaa Bernabeu intuu yimaaday si uu saaxiibkiisii Kroos todobaadkan u macsalaameeyo. Laakiin Man United waxay muujinaysaa toddobaadkan inay horyaal ku Champions League ku guuleysan doonto Real Madrid. Ya Man United baa midaa muujinaysa oo waxay leedahay iska daa kaasu, Madrid baa qaaday. Horta finalka kan daacadii horta Benoni nacal abuug waa Benoni nacal abuug waaye, laakiin marmarka qaar waxaad is leedahay kuwa Madrida nacal abuug uma ah miyaa is leedahay mararka qaar. Walle abkey Manchester City dilow oo Bayern Munich dilow, weliba 2 daqiiq ugu badiyey. Ya wale Benoni waa, laakiin meeshaas hunguri hadii looma tagayo. Borussia Dortmund aa nimankaas ka badin karto waa iska adduunyo, laakiin waa maqaar nacal abuug waa ana maqaar anaa aaminsan inuu nacal abuug yahay, wax kasta inay suurtagal noqon karaan, laakiin nimankaas aan ilmahaas ma gudayi karin. Nimankaas ninkii waade ninkii aan leeyahay cabada o war nimankii foul bay ku jiraan, 88 maa la marooyaa, 8 7 maa la marooyaa ri arcabada nimankan waa galbadeenan islahaa wish wish ay weligood horta mucjisay ahaayeen. Ya waxay hataa garoonka Bernabeu bixi mataqana waxay kuleeyihin habeenadii saaxirka Bernabeu kuleeyihin. Runtii mucjisooyin badanaa ka dhacay tii Man City lagu sameeyey, kuwaan wax badanaa ka dhacay runtii. Marka nimankaas in nimahaas lagu dayi karo wallahi waa kolley maqaar, laakiin ma malaynayo nimankaas hadda korigo final la ciyaaraya koox waaweyn aan aniga isi dhiibi jiray, iga daa kaas waa la qaaday aan dhihi jiray, iga daa waxaas. War ayagoo Juventus la ciyaarayo ya aan dhihi jiray iga daa geedkan waa la qaaday. Liverpool iyagoo la ciyaarayo oo la Soomaalida leeyihiin Maxamed ku jiro muslim, war waxaan maqaarka muslim iyo gaal ma kala laha, cabada kii loo soo qor baa badinaya runtii. Ya Liverpool keedii xataa waxaan aaminsanaa in iyagu qaadi karaan, ya kii kuwii Atletico Madrid in iyagu ka qaadi karaan. Marka Borussia waa un banoni, laakiin meeshaas marka daacad marka laga hadlo guud ahaan markaad waa la tagaa horta meeshaas, mucaarad waa tagaa meeshaas, ish ish intii la dhihi kara nimankaas waa dhahayaan, laakiin nimankii meesha tagay aba wax lagama qaban karo. Midda kale mabay war kuwaana final laga qaaday ayaantan goormee la maqlaa? Hashac kululac baa la maqlaa. Champions League yaa nimankii laga qaaday goormee la maqlaa? 10 sano kahor waxay ku guuleysteen finalis, macnaha muxuu ahaa kii macnaha ii sheeg, La Decima, koobkoodii 10aad. 10 sano kadibna 15 bay rabaan inay buuxiyaan. Koodii 10aad ay qaadeen 10 sano ka hor, haddana kii shanaad baa la rabaa in lagu guuleysto 10 sano dhexdooda. Intaas lagu sameynayo macnaha. Marka taa wata marka mar walba oo Man United FA Cup ku guuleysato, Madridna horyaalka Champions League bay ku guuleysan jirtay. Fiiri markii ugu dambeeyey Manchester United ay ku guuleysteen FA Cup-ka, 7 maalmood kadib Real Madrid ay ku guuleysatay Champions League. Maalmood markii Man United ku guuleysanaysa FA Cup-ka Sabtidii, still 7 maalmood baa ka dhineed in lagu ciyaaro finalka Wembley Champions League. Marka wax walba waa israadsanayaan macnaha. Markii ugu dambeysay Manchester FA Cup ku guuleystay, 7 maalmood kadib Real Madrid ayaa Champions League ku guuleystay. Maalinta Man United FA Cup ku guuleysanaysan still 7 maalmood waa ka dhinnaa Madrid inay Champions League u ciyaarto. Marka waxaa leeyahay runtii waxbaa israaraadsanaya. Hadda ka hor markaasu Manchester FA Cup ku qaaday, ya markaas Man United FA Cup ku qaadaysay, Madridna Atletico Madrid bay ka qaaday ciyaaraho. Marka waa ka marka bal marka waxaan leeyahay mucaarado nasiib waa habeenkaas. Bal haddii gambar aad ish ish ku dhigi kartiin nimankaas ku dhaha kolley, laakiin kuwaas waxba lagama qaban karaan malaynaya oo meeshaas tagay. Ya waa la dilale mooye. Ya waa ka yaxal Madrid sis waxay ku dhamaystirtaa iyadoo Santiago Bernabeu aan marna looga badin tartamada dhan, wada unbeaten, 25 ciyaar ay ku ciyaareen, 20 bay ku badiyeen, shan bareejo ay galeen, marna lagama badino. Intaa waa intaa. Waar Championska Ingiriiska xalay waa dabaaldegay, waa dhaanteeyeen. Soo magaaladii Manchester iyaga ayaa xalay koobkoodii afraad kusoo bixiyey. Waa sababtay Manchester ugu baaqsadeen inay FA Cup-ka banaanka usoo bixin. Soo hadda gaarigaas baskaas weyn ma FA Cup lasoo saari karaa? Mar dhac waayo magaalo oo horyaal lagu wareejinayo ma FA Cup lasoo bixi?
Waa un kolley hotelka lagu dhaadhaanteeyey bes, waa la iska xareeyey macnaha. Soo mugta waxaa la rabaa, moogtahay adiga ya marceshiyaa la rabaa, moogtahay marada inay kaa dhacda lama rabe. Marka koobkii Premier League magaalada lagu wala wareegay, Pep sidii caadiga ahayd sakreedkiisii caan ku ahaa isna soo baxay sida Ancelotti oo kale, isna kiisi kan waaba mid kale weeyaan runtii. Waa adiga waa dabaaldegay nimankii, historic bay sameeyeen, moogtahay, taariikhiya ayagu. Inkastoo xitaa afkaba laga anu kuma dhahay Man City mana oyna ciyaartooyda gafuurka taaga waa arkaya habeen dhaweyd soo dabaaldega ku dheeraaday oo horyaalka ku dheeraaday, soo iyagoo sanqaansanoo oo cimaamadnayn bay garoonka yimaadeen runtii, waana lagu baashaalay, waa laga badiyay runtii. Walow Guardiola uu leeyahay igama barooni fiicneen, laakiin way iga natiijo fiicnaayeen buru, goolku bay soo dhalinayeen runtii. Marka iyaga ku dhahayay koobkaas mayn rabin, way rabeen dabaaldegana ku badin lahaayeen, laakiin still Man City seasonkeeda si cimaamad buu kusoo gabagabay daacadii. Jelmadkaas ma loo qabanayo. Premier League bay ku guuleysteen, waana sanadkii afraad isku xigay ku guuleysanay. Midda taariikh weyn weeyaan oo cidna weligeed samayn, loomana malaynayo in dib loo samayn doono afar horyaal xiriira. Marka horyaalkaas way ku daanteeyeen, way ku dabaaldegeen runtii. Kaliya koobka kumanu dabaaldegeen, xataa waxay soo bixiyeen koobka UEFA Super Cup ay soo bixiyeen, sidoo kale waxay soo bixiyeen koobka kooxaha adduunka. Soo labadaas koob kalena waxay ku guuleysteen horaantii sikan ay ku guuleysteen. Marka seasonka intay ku wada guuleysteen ayay soo wada bixiyeen Super Cupka, Premier League iyo koobka kooxaha adduunka ay soo bixiyeen runtii. Marka waa ka kii Grealish ahaa oo dhaansanaa oo macnaa howl kale ma qabto, inkastoo seasonka horyaalkii la qaaday aanu si fiican ugu qayb qaadan, haddana dabaaldeg waxa uu ku jiro runtii. Welina wuxuu ka dhici rabay gaariguu ka dhici rabay heesoo meelaha ma is ogo ya. Markaas duukaa qabtay, arfariisu yiri hawshaa ma geli kartid adiga, maa isku istaagay gaari ku istaagay, jidkii dhulkii lagu simiyo lagu toosiya ku socolaadahay aasaan lagu qabana arrinta ka baxay inta lagu aba gaari isku fuula yiri, i fariiso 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 yiri, hasdilini gaarigu ka dhici rabay, duuka dhab dhahay, duuka waa qabtay. Marka waa dhaansanaano ya calaa iyo xaal. Marka Grealish, Pep Guardiola ayaa meesha ka hadlay, wuxuu sheegay Grealish inuu dib usoo laaban doono iska soo aadan seasonkan. Wuxuu yiri wuu dhibaatooday, yani ashmaan u ahayn, dhaawacina waa jireen. Marka xagga dambe isagoo levelka ugu fiican buu soo laaban doona, waan huwaa middaa uu leeyahay macnaha ya kan oo Grealish lahayo iyo midka Doku lahayo Jose Mourinho marna ma aqbali lahayn. Waa qolyaha uu Jose Mourinho yirahdo iga soo bax, intuu bedel kusoo geliyo uu bedel ku saari lahaa. Pep dad isku dhaqaa daacadii. Pep ha ahaado tababare ciyaartooy ay ka cabsadaan ha ahaado, laakiin waxaa jira ciyaartooy yaa lagu caana, yani waxaa leeyahay lama canaantaan miyaad leedahay runtii aan ku jiro Man City. Kan oo kale iyo kaa aan kuu sheegayo waa laba ciyaaryahan. Banooniga caadiga maanta la ciyaaro waxay ka galaan ma laha. Midna banoonigu kaa celinaa mala, yani waa midna banooniga intuu soo galo maanta dhan dish otaa waxaa lasoo galaa 20 jeer lasoo galaa, hal banooni oo saxana ma la gami karo, hal banooni oo cross fiican saas ma loo gamaya macnaha. Ya waa lasoo galaa maantana meesha lasii wareegaya. Xataa markii lasoo galo meesha, war anigoo banooni ku shaqaysan, xataa shootkaas marka meesha saas xataa si fiican goolka uma garaacayo. Markaasuu kubad ilmeed meesha geynaa, saasuu geynaa, waa isla korkufa. Waxaa leeyahay cunugan oo duuku leeyahay lugaha dhulka cuf isjiidana la bari jiray, dhulkama wax kajiido waa leedahay isa dhan macnaha. Ya calaa xaal, mar kuwaan waa shuqul aniga kuwa Mourinho ii tuso, labadan leeyaa Mourinho ii tuso laa bis ya intuu bedel kusoo geliyo bedel ku saari lahaa, socda soo bax u dhihi lahaa, soo bax. Mourinho la yirahda ninkaas ma ciyaaro. Marka calaa xaal wuxuu leeyahay waa iska fiicnaan doonaa. Marka Man City dad badana, war Man City waxay ku fiican tahay mataqaana, waa team dadka qaar ceebooda dadi kara. Hadda kuwaan dad gees kooxaan kale, kooxahaas kale aad u fashilmayaan. Doku iyo dad gees iyo maxaa la Grealish koox kale ya ma jiidi karaan, kooxdiina waa caadi loo arkaa fashilkooda. Hadda fiir Raheem Sterling, maxaa Chelsea loogu arkay ceebtiisa? Maxaa Jesus ceebtiisa loogu arkay? Iyo Zinchenko maxaa loogu arkay Arsenal ceebtiisa? Maxaa Jesus loogu arkay ceebtiisa Arsenal? Maxaa loo Arsenal loogu arkay? So Man City waxaan way qarinaysay. Man City waxaa jooga dad edab darnaa jooga, laacibiin baa jooga, jikatoriyaala jooga ya oo hawsha dhan cabaya. Hadda labadan waa sanadkan waa la iska sheegi mooyaane, saas maan wahayn, hawsha waa la qabanaya macnaha. Laakiin kuwaan adduunkeena markaa tiraahdo waa soo fashilmayaan, soo rag baa jiidaya kuwaayo. Marka taa xataa waxay warku sheegayaan Grealish oo wargeysa Ingiriiska ku arkaya in inkastoo Grealish lagu daray liiska ciyaartoy xulka Ingiriiska uu Euro ciyaaray, laakiin afar nin ayaa booska kaga horeeya. Grealish maruu booska Ingiriiska haysan jiray ma joogo. Afarta nin ee booska Ingiriiska kaga horeeya waxa weeyaan runtii Cole Palmer miyuu geli karaa? Maya. Bowen miyuu geli karaa? Maya. Stats marka la fiiriyo dhaliin bay leeyihiin runtii. Gordon maya. Iyo Bukayo kaas lama dhawa, arkaas looma dhawaa karo, warkaas waa dhaymankii madowaaye, war waa inta waa Messigii madowaaye, war waa ka xilli Walker sidoo kale uu ku maadsaday kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay waan hambalyeynaya, uu leeyahay kooxda Man United inay ku guuleysteen buru FA Cup-ka. So maanu ahayn buri seasonkooda ugu fiicnaa.
Balse ugu yaraan hadda waxaan rajeynaya inay heleen cudurdaar, inay yidhahdaan: "War annagu FA Cup-kan ku guuleysanay." Xoogaa halkoo koo magaalka ku joogaan dadka isaga yirahdaan reer Fana waa heleen buu ugu yaraan leeyahay runtii. So inta ku dhahay kulmaan la lacay lahaa hadda FA Cup ku guuleysan, wuxuu ugu yaraan way heleen buru waxay magaalka ku joogaan ayaan tan. War anagu FA Cup baan ku guuleysanay, war anagu nimankii baan garaacnay, Manchester City aan laban ku dhufnay, war nimankaad kari weyseen baan anagu baan ku shuqulaynay. Ugu yaraan waxay heleen buru cudurdaar ay magaalka ku joogaan bay heleen buru runtii. Taa wataa, laakiin Man City kama soo dhowo meesha tan runtii. Daacadii kooxaha ugu koob qaaday FA Cup-ka: Man United 14, Arsenal 14, Man United 13, Chelsea 8, Tottenham 8, Liverpool 8, Aston Villa 7. Waa ka midda kale, taageerayaasha kasoo qayb galay ciyaartii Championshipka shalay ay Southampton kusoo laabatay, Leedsna ku hartay, waxaa kasoo qayb galay taageerayaal ka badan intay kasoo qayb galeen FA Cup-ka. 85,000 baa kasoo qayb galay ciyaartii shalay iyo 800 862, waa 85,000 oo taageerayaal kasoo qayb galay FA Cup, yacni kasoo qayb galay ciyaartii Championshipka, taasoo ka badan tii Wembley tobanka ka dhacday, 84,000 ay kasoo qayb galeen. Oo marka tii FA Cup-ka waxaa ka badan tii Championship. Championshipku ay dhaafashal mooyaane waa kulan jeclahay daacadii. Waxaa la leeyahay war ciyaarta waa dhamaatay, Maxamedow. Marka waa ka xilli Ramsdale xataa waxaa halkaas joogay runtii oo taageerayaasha Southampton dhexda ka galay runtiisna gool hayo, waxa weeyaan suuqa ka baxay, yacni inuu boosel uu doonaya si xagga socda inuu wuxuu doonaya madaxa Southampton buu leeyahay waryaa iyo cimaamada camal. Shal garoonkuu joogay Maguire xitaa wuxuu taageerayay kooxda Southampton, gurigiisuu joogay. So Leeds iyo Manchester cadowtooy qabaan, weligood way soo cadowtooy bay ahay. Marka Leeds buu ku maadsanayo taa wata. Evans baana todobaadka ku guuleystay FA Cup isagoo qaaro, waxay intaa ka dhigan tahay inuu ku guuleystay koob walba waqtigiisa kooxda Man United: Premier League, Champions League, Club World Cup, FA Cup, Carabao Cup, Community Shield. So ninkan dadkii hore, xertii hore Manchester kasoo mid ahaa, dadkii hore kamid ahayo taa wata. Xilli Chelsea warku sheegayaan Enzo Maresca oo macalinka Leicester ah inuu ninkaas aad u doonin inuu ku noqdo tababaraha kooxda Chelsea. Ya sidoo kale Karim Kena midka la yiraahdo Ipswich ka yimaaday oo horyaal kusoo celiyay xataa Chelsea doonayaan. Marka labada nin ya Chelsea aad bay u xiiseynayaan, walow xataa warku sheegayaan in xataa liisku soo galay De Zerbi oo markuu yimaaday kooxda kubadda cagta Brighton wacdara ku dhigay, xataa tartanka Yurub markii ugu horreysay kasoo qaybgeliyey. Marka ninka Maresca marka oo Guardiola soo shaqeyn jiray Leicester, horyaalka la soo qaaday, soo celiyay, horyaal kusoo celiyey, Championshipka la soo qaaday, ninkaas aad buu warwaalay kooxda Chelsea. Marka haddii ninkan uu Chelsea yimaado, Chelsea yula hele, Man City yula joogo, United yulkan haddii loo dhaafo isaga waxta wuxuu leeyahay halee xaqiijiyo go'aankeyga inaan baxay in kale yiri Ten Hag, laakiin waa isbuucan baa la ogaanaya baa runtii. Siis kala soo dhaaf bandhigiisa baa la fiirinaya. Hal Arteta unbaa Liverpool yuul kale, hal Arteta unbaa dad waxtin kala hanaya. Marka waxa weeyaan hool ah, waa qorshe, waa markay wada yuuleeyaan adiga u timay Artetow burhaantooda isjibinaysa, yuul dhan ayagaa isjibinaaba no, ayagaaba isjida, waa fiilo balas isku wada taabana maarata, mis qaata fiilooyinka, mis qaataan, mis qaataan, waa in iska kala wareejiyaa. Reer yuul dhan xaggaasaad dhigaysiin kolba laga yaabe. Waa inta xil Inter xal kusoo gogeysay inay noqdeen taariikhda dhibci ugu badnaa inay ku guuleysteen Serie A. 90 dhibcood ay ku qaadeen. Keliya saddex koox baa taariikhda dhibco ka badan Inter haystay. La sagaal sikan u badiyeen, toddoba ay bareejo galeen, laba jeer oo laga badiyey, si sagaal ay dhaliyeen, 22 laga dhaliyey. 19 dhibcood iyagoo sareeya bay horyaalka ku qaadeen, kooxda la kaga qaadeen. Weliba Veron ayay marka xalay 2-2 la galeen. Inzaghi wuxuu sheegay inuu madaxda cusub Inter la hadli doono, niman American Inter yeeshay toddobaadkan gatay Lautaro Martinezna in heshiis laga siixuu doonaya. Martinez wuxuu ku gabagabay isagoo dhaliyay 27 gool tartamadoo dhan, xidig ugu fiican Serie A baana loo doortay. King wuxuu siis kusoo gabagabay Jarmalka inuu ku guuleystay halka koob ee keliya wuxuu ahaa goolintiisio, xataa Bayern Munich daldali jirtay koobka yaa sanadkanu yacni koobkii qaadi weysay runtii. Xilli Turkishka uu xalay kusoo gogooyay iyadoo 20 koobkoodii 24aad horyaalka ku guuleysteen Galatasaray, 102 dhibcood bay ku qaadeen. Waa raggii Icardi iyo Ziyech iyo warmeesh waaba la buuxiyey ya Torreira iyo kii Arsenal u ciyaari jiray iyo Kasumiano kii Napolitanka joogi jiray ya iyo goolhayaha khatar buu weligiiba ahaayey. Greenwood baan isna macsalaamiyay xalay kooxda Getafe, wuuna kaga mahad celiyey in ay soo dhaweeyeen xilli isagu garab uu baahnaa, laakiin Manchester uu ku laabanaya, waa la iibinaya baa runtii. Waa kuwa gabdhihii Barcelona xalay magaalada Catalonia ku dabaaldegay runtii, afar leyda koobskan kusoo guuleysteen bay keeneen magaaladaas ba ayaantan gabdhaha nimankii ragga dhaama wax ma hayaan kuwaaye. Waa ka afartii sana ugu dambeysay saddex jeer Champions ku guuleysanayo, 2 sano isku xigtay Champions ku guuleysteen, afar leyda kan u keeneen. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.